Siyaasaduhu wax weji badan leh. Aadano shalay toole dee baarlamankiina waa ta ka dhacday, wacdaro ka dhacday.
Waay, baarlamanka haddaan u noqono marka, baarlamanka maxaa ku daraysaa kaaga baxaya ugu dambayn? Bal meeshaasi la xansaar adiga.
Wallaahi horta aadano baarlamanka dadku nin walba fikrad buu ka dhiibtay, laakiin wallaahi shalay wacdaraa ka dhacay. Xasan wuxuu yahay iyo dee Aadan Madoobe waxay yihiin. Sheekh Aadan Madoobe waa la tusay labadooduba, waraaqihii baa la jeexjeexay. Dee raggii baarlamanka joogay rag ragga bay noqdeen. Waxaana anigu Axmed iyo dee markii horeba Deni iyo dee macaaradka waa la ogaa, laakiin hadda iskaaka wax la dhahaa aadan uu jirta oo la ciyaaro. Anigu iskaakadan shalay toola wacdaraa dhigtay inuu ciyaaray bay ila tahay ra'yi ahaan. Lafta Gareen inuu Lafta Gareen ciyaaray ayay aniga ila tahay. Iskaakadan shalay lagu dumiyey de ee boqorkii ku soo baxay ee wixii kaleo dhan lagu dumiyey, Lafta Gareen iyo macaaradkii oo isbiirsaday inay dee doorka kaalinta weyn le dee Sheekh Aadan Madoobe uu shalay firdhaday, waa cararay shalay. Bixi oo bixi baa shalay ka dhacday, bixi oo bixi. Wallahi nimanka mar horaa la rabay inay ragnimadaa sameeyaan baarlamanka ay Xasan hor istaagaan. Xasan inuu shanta cutub u bedelo shalay uu ku guuldaraysta, waxay gadaal ka noqotaba. Marka shalay toole inan yaroo xildhibaanahoo reer Jubbaland baan arkayo geesi ah, inanka yara Xasan Yaro la dhaho. Wallahi waa nin geesi ah. Anigu markii dambe uu soo baxay waa kii xataa madaxweynaha dhahay dastuurkan iyo waxan iyo waxanba wuxuu u bedelayaa inuu wadanka dee nimankii afka duubnaayen kaarta qabay uu ku wareejiyo. Marka inanka wallahi maasha Allah shalay toole waxaan ku dhahay guul baa la gaadhay. Soomaalida waxaad moodaa inay guul shalay loo horseedo. Marka dee awalba raggeenaa xildhibaanadaa jiifay hadday si fiican usoo bixi lahaayeen waa wax cajiiba. Aadana waxaan kaloon ku darsanayaa, waxaan maqlayay dee nimankii macaaradka Axmed iyo Deni baa imaanayo Muqdisho. Waxaana arkay, waxaanan maqlayay run iyo been waxay tahay war ooma hayo oo kuma dambaabo, waayo waxa aadan dee xaqiiq u haynin inaad wax ka sheegto waa wax fool xun. Laakiin waxaan maqlayay Axmed hadduu imaado Xamsaa dhahaya baan maqlay. Arrinkaa inay run tahay inay been tahayna Ilaahay baa iga og, laakiin dee dadku kolleyba waxbay iska sheegaan. Waan xidhayaa. Marka awood ma u leeyahay inuu xidho?
U malayn maayo.
Xamse Awood ma u leeyahay inuu xidho?
U malayn maayo. U malayn maayo.
Ha, intaasaan walaal maqlay, mana dee caddayn karaynin oo dee maxaan ku idhahdaa horta dowladdu aadanow Soomaalida hal mid baan la yaabay anigu, wixii la wada leeyahay iyo waxa la isku hayo, waxa la wada leeyahay baa mar walba ka weyn. Marka ma garanayo dee Xamse wuxuu Axmed u colaadinayo.
Adigu maxay
Axmed waayo masiir dhan oo gobol buu ku fadhiyaa.
Maxay kula tahay?
Laakiin
Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre sababtuu u colaadinayo Axmed Madoobe maxay kula tahay?
Aniga horta Axmed waxay ila tahay aadanow Axmed wuxuu u colaadinayo markaan dee ra'yi ahaantayda baadhay wax kale oo niman kale ku riixayaan maskaxdan inayna maskax Xamse ahayn, laakiin maska fiiri qofna waa wuxuu ra'yigiisa aadan uu ka keeno oo maxaan ku dhahday uu dee ficil kugula dagaalamo asaga ficil ahaan, waxna waa wuxuu qof kugu shubayo oo dee lagu edit garaynayo oo dee qof kale kugu shubanayo. Marka aniga Xamse waxaan u arkay inay niman kale oo isku group yihiin ay wax kusoo shubanayaan. Markaan ra'yigayga qiyaaso oo group kale uu wato oo meel kale laga maalgelinayo, deedna Axmed sidaa uu kula dirirayo, aniga sidaasaa ii muuqata. Laakiin kolleyba Axmed tolkii way la safan yihiin, Xamsena tolkii way ka safan yihiin. Somehowna waxaa guulaystoon Xamse halkan ooga marinaya, Xamsoo far keli afool ma maydho, tolkaa waad ka dhex baxday, Axmedna tolkii baa ku duuban. Marka waxba kama qaadi kartida walaalo, haddii foosto lagugu soo riixayo iska daa in adeerkaa waxa la isku yahay baa ka badane waxa la isku haye, waxaan wuu iska dhammaanayaa. Waana laga yaabaa hadhow inaad heshiisaan ood wada qososhaan, laakiin colaad ha abuuranin ehelkaaga ah. Marka.
Axmed tolkii baa la duuban. Anigu Xamse inuu wax ka qaadi karaya xagga tol ahaan ilama ah.
Okay, maxaa kaleetoo ku dari lahayd oo waroo kugu jira?
Adana waxaan ku dari lahaayoo kale, annaga horta qaskii ugu ballaarnaabaa naga dhex socda annaga waqooyiga iyaga. Culimadii Sheekh Mustafa ha lasoo xidhaa la yiri, laakiin ninkii booliiska haystay ee dee generaalka ugu sarreeyey wuu diiday inuu soo xidho. Arrinkaa weli way taagan tahay, laakiin kolleyba maxaan ku dhahdaye, waxaa ka dambeeya wax kale oo dowladda ka weyn arrinka Sheekh Mustafe. Arrinka kale aan ku darayana waxay tahay, aadan iga dhex guuxay, inan yaroo Farxiya Fiska la dhaho, fanaanada baa jirto. Beryahan dhan Soomaalidu ay dee islahaayeen inantaa ninkeedii baa dilay, waa sidan. Waxa waa dacaayad wala. Inantaa ninkeedana ma dilin mana taabanin. Dee dadku way isku dhici karayaanoo ilkiya carab baa iskugu dhow, way isqaniinaan, laakiin inantaa horta way xanuunsan tahay, waxayna la xanuunsan tahay wax Alla subxaana watacaala dadka ku irsaaqo. Uur bay leedahay baa laygu dhahay, laakiin arrinkan waxaa soo geliyey inantan guriba waxay ku leedahay, aadanow, Hargeysa airportka u dhow, guri aada u qurux badan oo qasri ah bay leedahay. Gurigaa waxaa jira de fanaaniin badan oo iskugu imaato. Marka anigu waxaan maqlay oo dee sida wuxu ugu badan macquul ah iminkana markii dee laguu sheegay waxyaabaha qaar aad qaadanayso, gurigaabaa la doonayay dee fanaaniin kale oo dee wadanka u dhasho, maadaama iyadu ayn reer Somaliland ahayn, inankuna dee dadka laga tirada badan yahay uu yahay, dad halkaa u dhashay baa gurigaa ku ataagaya. Marka waxaanoo dacaayadaba dadkaasaa ka bixinaya, saasaan maqlay, aadanu.
Marka ma guriga in laga qaataa la rabay?
Haa, gurigu wuxuu ku yaalaa yacni meel cajiiba, airportka Cigaal International buu u dhow yahay, aad buu u qurux badan yahay. Dee markaad walaal wadankaad degan tahay minority ka tahayna, loolan fara badan baa iska jiri karaya, ma garan, oo waxyaabaha qaar laguu quuri kari maayo.
Qaabkee looga qaadan karaa haddii Farxiyo Fiska guriga ay leedahay sida aad u dhigaysaa, macnihii ninka fanaanka Octoobarna ma arkayse xaajigeeda uu yahay, hadday xataa lacala isku dhacaan, sidee guriga loola wareegi karaa bay kula tahay?
Maya, aye Octoobarna lama wareegayo, aadano, Farxiyana ma aha. Waa sida hadda ay dadku leeyihiin, Ilaahay baa og, laakiin waa siday dadku inta badan majority maga la isula dhexmarayo. Horta fiiri aadano, mid baa jirta. Dadku marka uu wadanka hadda inankan Octoobar sanad ka hor mise 2 sano ka hor waa loo gacan qaaday. Dee inama fanaaniina baa u gacan qaaday, waa la ogyahay, middaa wax qarsoon ma ah. Maxaan ku idhaahdaaye, dee horta handadaada iyo dhibaataduna way iska badan tahay, aadanow. Dad baa dad xilal ku haya dadka ku handada, dad baa dee maalkaba kuu quuraynin oo waan kaaga tira badanahay. Marka waxyaabahaasaa jira baa la yidhi.
Okay, marka macnihii gabadhuu dilay in dembi looga dhigo isaga markaas kadibna
Haa, yacni waxan waa dacaayad magaalada lasoo geliyey, waxan waa dacaayad loo soo geliyey iyada naca miidiyaha, oo waxaa ka dambeeya kolley fanaaniin wadanka u dhashay oo reer Somaliland u dhashay oo ayada ka masayrsan in badan, waayo dee u quuri la inankaa yar, maxaan ku gurigaa yar oo quruxda badan ay haysato, siday iskugu faraxsan yihiin qoyskan. De horta wax fara badan baa aadan oo iminka iska jirto oo laysuba quurahaynin.
Okay, marka lamaanaha markay isku faraxsan yihiin Lamaanaha markay isku faraxsan yihiin dad baa macnihii diidan miya, iyagoon waxba dhiba u geysan?
Dee farxad lagugu arko ummad farxad la-aanaba. Dad badan oo nolosha ku guuldaraystay oo badan oo ka hinaasaya baaba jira, aadano.
Yacni qofkan adoon waxba u dhimin haddaad iska nooshahay kuma macnihi ma jeclaanayo miya qaab nololeedkaaga?
Halkaasay Haa, dad badan oo noloshu ka burbursan tahay oo ayagu dee noloshoodii wadan waayey, oo de waad iska ogtay fanaaniintana, aadanu, qaar bay noloshoodu iska burbursan tahay. Iminka dadka saaxiibada dad bay noloshoodu low tahay. Marka fiiri, dad badan oo inanta jalis ka qabo, ka masayrsan oo badan, faamiliga quruxda badan dee is haysta. Waxayna ku dhaliilayaan iminka, mad garanaysa, inantu inanka way ka weyntay. Ceeb ma aha weynidu, imisaa kala weyn oo isqabto. Marka dadkan wallahi waa dad la yaabisa nolosha iminka oo laysu quuri laayay, laakiin inantaa maasha Allah uur bay leedahay, Allah u barakeeya, Allah wax khayr qaba ha ka siiya inanka. Arrinkaasi inantu la xanuunsanayd ee dhakhtarka u taalay, laakiin arrinkan siday Soomaalida u dhigaysa maaha, waa been, aadano.
Ha, laakiin lamaanaha marka macnihii ay isqabaan, gabadhu hadday uur yeelato, dabeeca macnihii uurkaasi muddo dabeecaddu waxbaa iska bedeli kara xitaa, sooma? Taasi waa normal, bani aadamka oo dhana sida ah.
Nacam.
Marka macnihii
Haa, laakiin
uurka xataa waa la isku dagaali karaa, walacaa jira in morning sickness. Marka macnihii xaaladahaasi ayaa wax kale loogu rogay miya? Hadalka masaas ah?
Haa, waxyaabaha dee normal inantii oo dhakhtarka taalo lagaba yaabo dabeecadooda in yar inay isyara bedeleen, laakiin dad ka jalisan oo ka xun nolosha haystaan baa inantan si.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii abwaanad Caasho Cabdalle ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha noo joogta hadda. Qadka macnihii waa uu ka cuslaaday, waana uu ka go'ay biidni illaahi baari. Waxaan rabaa in hadday soo noqotona janis aan u siin karno, haddaysan soo noqonna ma arkaysa halkaasi ayaanu ku dhaafi doonaa. Waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo Villa Soomaaliya, daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxay ayaan eegi doonaa. Warkan deg dega ah bal aanu fiirino. Sirdoonka Dhagax Karis uu soo karkariyey. 30 xubnood oo xubnaha mucaaradka baarlamanka ka tirsan ayaa laga mamnuucay kala fadhiga soo socda. Waay, sidii aan horaanba usii sheegnay shalay, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mudane Shacbaan waxay go'aamiyeen in xubnihii mucaaradka ee shalay kasoo horjeestay dastuurka, yacni dastuur beddelka, in laga mamnuucayo fadhiyada soo socda ee golaha shacabka. Saakay magacyada iyo sawirada xildhibaanada waxaa la dhigay checkpointi ama bar control ama barkantaroolada laga soo galo golaha shacabka. Xubnahaasi waxa macnihi waa laga mamnuucay fadhiyada golaha soo socda. Magacyadan hadda sugaynaa. Labo, qaar ka mid ah guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee dib u eegista dastuurka ee kasoo horjeestay wax ka beddelka dastuurka oo hadda ma arkayse dhow shir u soo dhammaaday ay la yeesh macnihii ay la yeesheen ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay u sheegeen in Soomaaliya aysan qaadi karin xilligan dastuur beddel, ayna ma arkayse macnihii sababayso qalalaase iyo amni iyo khalkhal siyaasadeed. Ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu u sheegay guddiga: kow, in beesha caalamka aysan aqbali doonin dastuur beddel aan heshiis lagu ahayn. Labo, ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu guddigaasi u sheegay beesha caalamka, wuxuu yidhi, ma aqbali doonto doorasho macnihii hal dhinac iyo guddi doorasho oo hal macnihii dhinac oo aan heshiis lagu ahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse dastuur beddelkiisii already, ma arkayse xildhibaanadii guddiga joogtada ahaa ayaa waxay la fadhiisteen Qaramada Midoobay maantay. Waxay u sheegeen, ma arkayse, arrinka hadda aanu idiin sheegnay. Qaramada Midoobay guddoomiye ku-xigeenka waxa uu yidhi in dastuur beddel adduunka uusan ogolaan karin hadda, doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo guddi doorasho aan heshiis lagu ahaynna inaan la ogolaan karin, taasi ka seexduu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa ku dheggan isla saaxiibadiisi ayaa ku dheggan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.